Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduucana waxaan ku daahfuranaynaa maanta, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bhairavan oo dhankaasi ismaamulka Tollywoodka laga leeyahay ayaa maanta tiyaatarada la saaray. Saaka subaxnimadii ayaa tiyaatarada lagula dheelmaday. Filimkan waxaa hogaamiyeyaalka ah, saaxiibayaal, Nara Rohit ninka lagu magacaabo, Manju Manoj iyo waxaa hogaamiyaalka ah Balamakunda Srinivas. Saaxiibayaal, waa saddex damiin oo filmadooda ay ka cila yihiin. Saaxiibayaal, saddex damiin ayaa meesha la isugu keenay, waana saddex damiin filmadoodii ay flop ee wada noqdeen, ilaa ay haddana waa toosi la-yihiin, saaxiibayaal. Haddaba aan kasoo tagna damiinnimadoodii, filimkan saaka tiyaatarada ayaa la saaray, saaxiibayaal, waana lasoo dhaweeyey saaka subaxnimadii markii tiyaatarka la saaray. Laakiin filimkan maxaa kasoo baxay waayo? Ugu horeyntii horta intaanaan gudagelin ee filimkan sheekooyinkiisa iyo waxyaabaha laga dhahay, bal advance bookingkiisa maxaa laga dhahay? Haddaba filimkan advance bookingkiisa wax 1 crore iyo bar camal ah ayaa laga helay. Wax nafa uu leeyahay haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal, waayo filimkan waa remake, waa dib u sameyntii filimkii lagu magacaabay Garudan ee 31-dii bishii May 2024-tii la daawaday, oo ahna filim Tamiil ah oo ay ku xarakeeyeen Saasi, ninka lagu magacaabo Saasi Kumar Soori oo shactaroola ah iyo Unni Mukundan oo Malaayalamka kasoo jeeda. Filimkaasna filim Tamiil ayuu ahay. Sanadkii hore 2024-tii ayaa la daawaday, super hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkaas le lasoo qaatay, Telugu oo keliya ayaa laga dhigay, actoradana waa laga bedelay, directoradana waa laga bedelay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan marka tiyaatarada markii la saaray, markii dadka celebrityga caanka markaa meel iska dhigno, dadka caadiga ah ee filimka soo daawaday maxay ka dhaheen, saaxiibayaal? Haddaba filimkan tiyaatarada markii la saaray, dadka markay soo daawadeen laba siyaabood ayay u kala jebiyeen, saaxiibayaal. Filimkan inta badan dhexdhexaad waaye. Markii la kala jebiyo oo labada dhinac loo kala jebiyo, dhexdhexaad ayuu kusoo koomaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddaba saaxiibayaal, dadka filimka soo daawada reviewga markii la qiimeeyey ilaa iyo 18 ee shabakadood ayaan soo akhrista, saaxiibayaal, badankoodana dhexdhexaad ayay ahaayeen. Wax hal dhinac u batay haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Marka waxaa laiskugu imaanaa saddex xidig oo keliya ayaa laisugu imaanaa qiimeyntiisa, saaxiibayaal. Filimkan meelo qaar waxaad arkaysaa hal xidig iyo bar, meelo qaar oo laba xidig iyo bar ah, meelo qaar saddex xidig iyo bar ayaad arkaysaa. Laakiin calicelis markaa ka wada dhigtid oo waxa dhan aa isku soo koobtid, waxaa kuusoo baxaya filimkan inuu dhexdhexaad uu yahay. Saddex xidig oo keliya ayaa lagu qiimeeyey filimkan, saaxiibayaal, Bhairavan lagu magacaabo. Haddaba jilaayaasha maxaa laga yiri? Jilaayaasha waxaa laga yiri, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Nara Rohit magac ahaan wuxuu ku matalaa filimkan Faraada. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, actorkan saameyn xoogan ayuu filimkan oo ku yeeshay, qaabka oo u matalay saaxiibtinimada mugga weyn ah ee labadiisa saaxiib kala dhexeyso iyo sida uu ilaalinayo saaxiibtinimadiisa, laakiin marka dambena cadowtinimo isku bedeleyso. Aad ayaana loogu ammaanay jaliinka iyo performancega oo la yimaada ninkan lagu magacaabo Nara Rohit, saaxiibayaal. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas oo magaca filimkan ku matalayay Seenu, asagana, saaxiibayaal, doorkiisa door waali ah ayuu qaatay, saaxiibayaal, oo weliba very classic ah. Aad ayaana loogu ammaanay doorka Bellamkonda, waana prime actorka. Wuxuu matalaa Soori ayuu matalaa, saaxiibayaal. Dhanka Tamiilka markii la fiiriyo, prime actor waxaa ka ahay Garudan Soori. Soori booskiisa waxaa ku jira marka filimkan Bellamkonda. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa been yiri, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Manju Manoj oo filimkan ku matalayo Gajapati. Magacaas ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha ninkan, energeticga ah, xoogga iyo muruqa iyo xeelada iyo xanaaqa uu ku matalayo iska ilow ayaa laleeyahay. Qaybtii oo Tamiilka ahayd Unni Mukundan oo matalayay wiilkan Manju Manoj, waxaa laleeyahay waxaaba ku ficneedba ayaa laleeyahay film keligiis ah oo noocan ah in loo dhiibo, oo weliba qamarji ah oo xanaaqa iyo ragnimada iyo masculinityga ka muuqato loo yaabo, saaxiibayaal, ayaa ku ficnaan lahay in loo dhiibo. Laakiinse filimkan remake waaye, sidoo kale wadadii remake ahayd ayuuna raacaa. Laakiinse saddexdooda actionada iyo jalaayaasha ay la imaadeen, saddexdooda jaliinka ay la imaadeen waa very power, laakiin waa lasii kala qaadqaado. Waxaa prime power noqday ama prime actor kusoo baxaba filimkaba ninka lagu magacaabo Manju Manoj. Xoog weynkan oo xooggiisa ku qaraabanayo ayaa aada loogu ammaanay filimkan, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale filimkan markii tiyaatarka la saara, saaxiibayaal, dadka filimada soo daawada ayagana waxay ku qiimeeyeen, waxay dhaheen halfka hore filimkan indhaha lagama qaadi kara ayay dhaheen. Weliba sida uu ku bilaabanayo iyo sida intervalka oo ku gelayo wax aan indhaba aan caadi ahayn waayo ayay dhaheen. Sidoo kale Waxay dhaheen qeybta koowaad marka waxay dhaheen waa good movie ayay dhaheen. Sidoo kale qaybta labaad markii la aado, habacsanaan fara badan ayaa ka muuqato, heese aan loo baahnayn ayaa iska soo galayo, iyo bahalkii goob ay goobaha filimka lagu duubay oo aad khiyaali u ah weliba oo indhahana u roon. Sidoo kale meelaha qaar waxaa jiro ayaa la leeyahay doorar ay qaateen saddexdooda oo aanan loo baahnayn ayaa jirta, saaxiibayaal. Isku dhac saddexdooda dhex maraayo in lasoo yareeya ayaa la rabay. Sidoo kale filimkan rabshadiisa aad ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, daqiiqad walbaba dagaal ayaa dhacay, taasna looma baahnayn. Waxaa la rabay dagaalka in la xadida ayaa la rabay. Feer iyo haraantile 90 ka socda ayaa layidhi, waxaasna looma baahnayn. Qaybtii ramigaaheed waxaan tirada badan lah ma aysan lahayn. Feeraa bilaabana ugu yaraan 15 daqiiqo feeraa soconaya ayaa laleeyahay, taasna looma baahnayn. Marka sheekada filimka iyo nuxurka ayaa meesha ku dhintay. Sidaa darteed marka waa la soo gaabiyey. Directorka marka waxaa layidhi filimkan sameeyey oo keliya wuxuu diiradda saaray actionka iyo holaca saddexdan actor oo saaxiibada ah, actionka iyo feerka dhex marayo oo keliya ayuu diiradda saaray, ee sheekada filimka diiradda ma uusan saaray. Sidaa darteed marka saddex xidig ayaa keliya ayaa filimkan lagu qiimeeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Adinkana kolley warbixinta waa soo aragteen, ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Saddex xidig iyo saddex xidig bis waayaba, weliba saddex xidig inay ka hoos martana waa laga yaabaa. Haddii aad aragtiin 2.2 xidig iyo bar iyo 2.75 haddaa aragtiin, ha la yaabinina. Adi average ahaan ayaanu ku nimaanay saddexdan xidig, saaxiibayaal. Halkaasaan uga baxno filimka lagu magacaabo Bhairavan. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ajay Devgan filimkiisii Drishyam 3 shabakada lagu magacaabo Panorama Studio si toos ayay ugu dhawaaqday, saaxiibayaal. Warqad dheer oo statement ah ayay soo dhigta. Waxay dhaheen filimkii aadka loo wada jecelaa Drishyam 3, Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka ahay, asalkiisa ee uu ahay filim Malayalam eh, waxaan ku dhawaaqna ayay dheheen sanadkan gudihiisa in duubistiisa ay bilaaban doonto sanadkan dhammaadkiisa, saaxiibayaal. Filimkan Ajay wuxuu ku matalaa Vijay. Vijayna waa naqaanaa, waa nin qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisii ka difaacanayo gabadha lagu magacaabo Tabu oo door askariya matalaysa, saaxiibayaal, maadaama wiilkoodii ay ka dileen. Sidaa darteed marka taxanihii sidii ayuu usii soconaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, xiisaha badnaay Drishyam 3. Marka labada taxanaba, Drishyam 3 Hindi, Drishyam 3 Malayalam, hal mar ayaa la wada duubi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka Panorama Studio iyo Ajay Devgan kambanigiisa oo filimkan soo saarayaal ka iyo C Studio waxay ku dhawaaqeen in filimkan sanadkan gudihiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ina adeerka ama ninka labada ninoo ilma adeerka mid kamida uu yahay Firoz Nadiadwala, saaxiibayaal, ayaa aamusnaanta soo u ahay markii dambe banaanka ayuu usoo baxay, saaxiibayaal. Ninkan odagaana wuxuu sheegay filimkan Hera Pheri 3 in uu ka iibiyey Akshay Kumar 10 crore oo lacagta, 10 crore oo lacagta Hindiyana oo ka iibiyey, saaxiibayaal, maadaama qareenkii Paresh Rawal hadda kahor uu sheegay in filimkan xuquuqdiisa uu iska leeyahay ninka lagu magacaabayo Firoz Nadiadwala. Arrintaas ayaa muran dhalisay. Firoz Nadiadwalana waa aamusi waayey, wuxuuna sheegay: aniga labadii qeybo hore iyo qeybtan saddexaadba waa lahay, laakiin hadda wuxuu dhaha waa laigala wareegay, Akshay Kumar ayaa ila wareegay, igala wareegay. Haddaba arrintii sidaas markay ahayd, Akshay Kumar ayagana isagana waa uu soo hadla, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu dhahay filimka horta anigaa iska leh, la iskuma hayo, laakiinse wuxuu dhahay aqbali maayo in Paresh Rawal la aflagaadeeyo, la caayo, si walba loola dhaqmo, anigu aqbali maayo ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Paresh Rawal aniga iyo asaga filimkan ayaa naga wada dhexeeyey. Wuxuu dhahay filimkiina maadaama asaga si shaksiyana oo uga baxay, no problem uu yidhi, cudurdaar dhibaata ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi film waa la sameeyaa waana laga baxaa, laakiin dadka aflagaadeynayo Paresh Rawal anigu ma aqbali doono, mana qaadan doono, tilaabo sharciga ayaan ka qaadaa ayuu yidhi. Marka Akshay Kumar waxaa u malaysaa in uu hadaladii maalmaha lasoo dhaafayay qareenka oo sabuukay ama oo sabuuka laftarkiisaba ay ku hadlayeen inuu ninkan odagaa biyo caadiya oo qabow oo baraf leh oo ku shubooyay. Wuxuu taagan yahaba anigu ma qaadanayo le saaxiibkay Paresh Rawal oo intaasoo sano, 30 sano iyo wax ka badan aan isla soo shaqaynaynay, in maanta hal filim uu ka baxay in sidaas dadka ummadda ay u aflagaadeeyaan ma qaadanayo yiri. Aniga dhagartaas saaxiibkay Paresh Rawal oo loo wadana ma aqbalayo, mana igu soconayso, sharciga ayaan la tiigsana ayuu leeyahay. Saaxiibkay Paresh Rawal waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, waana uu ahaa doonaa ayuu yiri. Marka ninka odaga Akshay Kumar marka biyo qabow ayuu ku shubay buuqii faraha badnaay ee maalmahan jiray ee lagu eedeynayo Paresh Rawal inuu doqon uu yahay, saaxiibayaal. Halkaas aan uga tagno warbixintaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magaca directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh iyo soo saaraha filimkooda hadda ay soo wadaan oo Vijay Sethupathi hogaamiyaha uu ka yahay waxay isla aadeen, saaxiibayaal, xafiiska Vijayendra Prasad ayaa la isla aaday. Qoraa Director, soo saare, sheeka yaqaan, wax walba keenow, wuxuu qorana blockbuster noqdow ayuu u tegay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa halkaana sawir laisla soo galay. Marka hadda warbixintu waxay leedahay ninka odagahay Puri Jagannadh flopkiisii tirada badnaay, qajajacdiisii iyo jahwareerkii wuxuu ugu baxaa dhabarka taabashada, dhabarkaa laga soo taabtay. Ninka odagaa waa loo soo duceeyey ayaa laleeyahay. Puri, waa duceysan tahay, sheekadaadana iska toosi, waa saxan tahay, hore u soco. Marka waxaa laleeyahay sheekadii oo filimka Vijay Sethupathi u sameyn lahayna Vijendra Prasad, directorkaas ama qoraagaas SS Rajamouli aabiis ayaa kasoo jeekimay. Marka waxaa waaya sheekadu waa isku toosan tahay ayaa laleeyahay. Puri Jagannadh baaba-ii iyo burburkii iyo khasaarihii faraha badnaa Liger iyo iSmart Shankar oo kala kulmay, waxaa laleeyahay biiqabo waa lagu shubay. Puri Jagannadh ayaa usoo duceeyey. Marka hadda Vijay Sethupathi filimkiisa waxaa laleeyahay classic blockbuster waayaba. Marka warbixinadaas ayaa hadda socota, waayo ismaamulka Koonfur Hindiya meel aan lagaaga baran hadday kugu arkaan bulshada reer Koonfur Hindiya, waxaa waaye qaacaagay shidayaan. Adi ninka odagaaga waa loo soo duceeyey ayay tahay. Vijendra Prasad horta odaygii weynaa muutaga haa, waa loo soo duceeyey taagan yihiin, saaxiibayaal. Halkaas aan ugu baxno warbixintaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maalintii lagu dhawaaqay filimkii ninka directorkii actorkii lagu magacaabayay Hrithik Roshan ama HR sida u taqaaniin, Hombale Films in ay filmaan ay u sameynayso oo la heshiisay ama kontraad ee la gashay. Maalinkii lagu dhawaaqay HR, wararkii soo baxa waxaa kamid ahay, saaxiibayaal, filimkiisa ugu horreeya waxaa directorka ee Prithviraj Sukumaran ayaa directorka. Warar noocaasa ayaa maalmihii ugu horreeyay soo baxaya, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladda markay ahayd, maantay warar la yaabla ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Shabakada websiteka lagu magacaabo Cinema Mania ayaa wuxuu soo daabacay, wuxuu dhahay qareenka ama macnaha PR-ka Prithviraj Sukumaran ayaa bayaan cad soo saara. Waxay dhaheen warkan kuturkuteenka ah ee ah director Prithviraj Sukumaran ayaa Hrithik film u sameynaya, waxaas waa mala awaal ayay dhaheen, waa warar suuqeed, waa warar baraha bulshada laisla dhex maraayo, warkaasna war saxan ma aha, wax jirana ma aha, waa been ayay dhaheen. Prithviraj Sukumaran iyo Hrithik Roshan ma wada shaqeynayaan, filmna ma wada saxiixan, Hombale Filmsna macnaha lama soo xiriirin ninka odaga ahaay Prithviraj Sukumaran. Marka waxay leeyihiin warkan laisla dhex maraayo HR iyo Prithvi ayaa wada shaqeynaya waa war kotrokoteena ayay dhaheen, waana been abuur, yaana la qaadanin ayay dhaheen. Warkaas ayaa iyagana ay soo gudbiyeen qolyaha PR-ka ee Prithviraj Sukumaran uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan, filimkiisii lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu 13 maalmood ayaa busarka lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Keliya waxay dhaheen after 13 maalmood kadib ayaad helaysay filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Ha sugi weynina filimkan, saaxiibayaal. Waqtiyo fara badan ayaa la sugaayay, hamuun fara badan ayaa loo qabay. Bobby Deol ayaa filimkan laadarka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale dhowr sano ayuu soo qaatay ninkan odagaa. Hadda waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal, goosgooska filimka ayaa waxaa lasoo bandhigaa Axadda, hadii Axadda may Isniinta hadduu Ilaahayna gaarsiiye, 2da bisha Juun markii la gaaro ayaa goosgooska filimka lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Isbuuc iyo bar kadibna tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkana laba part ayaa loo kala jebiyey. Qeybta koowaad sanadkan ayaa la daawanaa, qaybta labaadna waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 2026da kala barkeeda, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, ninkan odaga ee Pawan Kalyan hadda wuxuu diyaar u yahay filimadiisa qabyada ahaa inuu iska dhammaystiro, sida filimka Haarigaan hadda aan kala hadlayo, filimka lagu magacaabo OG The Call Him oo Ibrahim Hashim hogaamiye uu ka yahay, hadda duubistiisa magaalada Mumbai ee ka socoto, iyo sidoo kale Ustaad Bhagat Singh oo bishan dhammaadkeeda, bishan bilowgeeda ayaa la bilaabi doonaa. Juunta soo socota isbuuca koowaad ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa, hal bil ayaana lagu soo gabagabay doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helina, saaxiibayaal. Marka Hari Hara Veera Mallu iyo Pawan Kalyan tiimkooda waxay leeyihiin 13 maalmood oo keliya na sugi weynina, wax yar leh noo dulqaata, shaashada mardhow isku arkeynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.